Waxyaabaha ugu muhiimsan aan arko waxaa ka mid ah waalidiinta markay kala tagaan isku mid maaha. Waalid ilmaha wuxuu ka ilaaliyaa waalidka kale xumaantiisa inuu u sheekeeyo Oo dhaho aabbaha saasuu ahaa, wuu ku nacay, ama hooyadaa saasay kugu samayso, way ku tuurtay.
Ay dhahdo.
Marka laga soo taga waalidiinta sida wanaagsan ciyaalka ka qariyo waxyaabihii labada waalid ay ku kala tageen ama dhibaatada ka qariyo ama qoyska intiisa kaleba, ka war iyaga waalidiinta caruurta aabahooda caayo ama hooyadooda caayo, marba midkuula joogo kan kala caayo, qofkaas kuma rabo, oo ilmihii cuqdad la geliyo. Ilmaha noocaas ka waran, asna soo noqon karaa?
Oo niyo wallahi waa aad bay u badan tahay baan odhan karaa. Ilmahaasi yani de waa wixii aynu ka hadlaynay. Mainly ilmahaas waxaa ku dhacaya horta cuqdad waalid baa ku dhacaysa. Waxaa laga yaabaa qofka lisleh wax nabcaysii ruuxadiisa inuu isaga nabcaysado. Waayo dee qof kaa maqan xumaantiisa maba oo arkin, wax uu arkina ma jirto, laakiin xumaanta qofka uga sheekeynaya inuu isaga laftigiisa dhibsado oo uu xumaan u arko isaga laftigiisa.